Jirto invalid waana sababtan uga aamusnaa, laakiin saaxiibkay markuu aqbalay baan doodan qabtay. Intii hore waa laga garjoogay. Intaan halkan iska soo fadhiista nabadiya nool doorasho ma ogoli, one man one vote, anigu de qof aqoon laana kuma doodi karo, laakiin xisbigan taageersanaabaa caawa aqbalay. Markaasaan doodii furan hadli karaa, hadalii furay. Laakiin inta uu hogaamiya iyagu diidan yahay har kulama jiraan leeyahay one man one vote. Xaggee sharciga ka taalla aad ka odhan kartaa ma ogoli one man one vote? Intee ku taallaa? Marka caqliga dama gasho, wixii caqliga gala unbaan hogaamiyaha aad la socoto ka iibsanaysaa. Marka anigu Farmaajo kama iibsan karaynin inuu yidhaahdo ma ogoli one man one vote, isagoo shalay gu lahaa one man one vote baan ogola. Marka Xasan baan kula socday one man one vote, Farmaajona waan kula socday one man one vote. Laakiin Farmaajo hadduu odhan lahaa commissionka anaa iskale, waa cadaalad darro. Annagaa markaa badinayno, xisbigaygaa badinay, waanu boobayna dabcan, ile waabanu diidanay in wixii nalala eegee. Boob baan usoo diyaar garoobay. Hadduu Xasan idhahda anaa lana, boob baa loo diyaar garoobay. Reerka Isaaq laydhaa baanay taasi ka dhicin oo saddexda habrood ay xisbi waliba laba keensadaa, la isku daraa la yidhaha lix xibnood, saddex xisbi iyo lix xibnood, laba iyo laba iyo laba. Muraaqibiintana la diraya, muraaqibiintii wadani dalkao dhan baa loo diraya. Saddexdaba isku goob bay fadhiisanayaan, dadku ka codaynaya. Waa intaa. Marka waa inaynu wax ka darajo sarreeya keenna mooyaane, heer federaala inaynu wax Isaaq ka liidana ka doodna waa ceebday weeye. Waa reer qabiil halkan fadhiyo, wayna reer Sheekh Isaxaaq la yidhaha. Marka darajo ka sarreyso oo doorasho nidaama inaynu dalka federaalka u keenna mooyaane, iyo cilmi ka weyn iyo wax musuq maasuqa la dagaalamaya mooyaane, inaynu wax ka hooseeyaynu keenaynaa. Waana jamhuuriyaddii federaalka. Dee ceeb bay ku tahay federaalkii taas, absolutely. Reer Isaaq la yidhaha wax ka hooseeya ayaa Soomaali oo dhan lagu xukumaya, dowladda ictiraafka la Qaramada Midoobey, ceeb weeye taasina. Marka jamhuuriyadda waxay ceeb u keenayana ha laga ilaaliyo. Nimanka mucaaridka waxaan xaq u lahayn ayay ku doodin. Waayo, Kadiya miyuu joogaa? Intaanan dad cusub soo qaban. Kadiya ma joogo. Waayo, waxaan tijaabinaynaa tiim kale oo iyagana bal aragtidooda dhiibta, laakiin fadlan hadalkaaga soo qodobee, halkaad la taagantay, fahamkii siyaasadeedna hayna ha dhaafe, hana ugu doodin qofku waxaanu xaq u lahayn. Hadda qodobkaa faham, waxay qaranka ku ceebana dee ha ku doodin, ilaa adaabay ceeb kugu tahay. Tiimkii labaad baan soo qabanaya. Waxay soo dhawaada tiimkiina cusubi.
Inaad waa dhowahay. Waxaan rabaa Xasan iyo Deni iyo maamulka sida laisku haysto iyo
Waa dhownahay, waa dhownahay, aad baan ku salaaminaa siyaasi.
Waan kaa qaaday, soo dhawaada.
Ha, Libano, waxna waa sharci. Ma ku socdaa mise waa salaantii baa dadka qaadaysa?
Maya, ku soco, ku soco, ku soco.
Ha, horta Libano, waxaa laisku haysto waa sharci. Sharcigana waa la wada sameyn yahay, ilaa iyo heer madaxweyne ilaa kan hoose dablaha waa la wada sameyn yahay. Dalka waa burburiyees, laakiin sharcigii still dadka way aaminsan yihiin. Dadkana qurbaha waxay kusoo barteen usually. Sharcigana waa dhisan yahay, dastuurkii waa yaallaa. Marka Xasan haddii la leeyahay dalka waa burburay oo ha loo daayo intuu ka dhisayo, waa gar. Laakiin haddii la leeyahay Xasan sharci mu ku joogayaa, Xasan sharci kuma joogo. Xasan wuxuu yidhi qof iyo cod baan dalkan gaarsiinayaa. Xaq ma u leeyahay inuu gaarsiiyo ka madaxweyne ahaan? Shuruudaha hor yaalla, shuruudaha haddii laga boodo, dadka shacabka laga dhaadhiciyo qof iyo cod baan tegaynaa oo shuruudihii dadka aan haydka lagu sameeyo.
Doodaaduma waxay ku salaysan tahay muddada sanadkaa ee madaxweynuhu kordhistay mise?
Labadaba.
Ya.
Labadaba, sanadkan waa ku darayaa, ee doorasho ahaana ma qabsan karaa Xasan, ma qaban karaana waa ku daraya.
Horta adigu Waxa weeyaan, one man one vote baa doonaysaa mise taandho?
Waxaan doonayaa one man one vote, laakiin howba su-aasha waxay tahay sidee ku dhici kartaa baan rabaa.
Bal adigu noo sharaxsay ku Ma annagaa na weydiinaysa mise adaa noo sharaxaysa ku dhacday?
Shuruudihii lama buuxin. Ma anaa ku sharaxay, anaa ku sharaxay.
Noo sharax, noo.
Ha, Waxaa la rabaa marka hore one man one vote marka la sameynayo, elected committeega, guddiga commissionka ah, ma aha madaxweynaha inuu isaga abaabulo uu macnaha isaga soo xulo ma aha. Hadda sidaan aragno Xasanaa wada.
Waa taas. Waa sharciga.
Okay, commission maxaa la yidhaahdaa, maxaa la yidhaahdaa taxka, maxaa la yidhaahdaa election, maxaa la yidhaahdaa, anaga halkan IRS baa dhahaa, fundingka, maxaa la yidhahdaa, canshuuraha committeega ku baxa, madaxweynaha waa inuu bari ka yahay wey. Madaxweynaha lacagaha hadda uu ku galayo doorashada lama xaqiijin, lacagaha dalka laga soo qaaday inay yihiin inay asaga uu gooni u shaqaysta lama xaqiijin. Waxyaalaha lacagtii dalkii laga qaadi lahaa baa doorasho ku galaya igula tartan.
Waaye, su-aasha ku weydiin waxa weeyaan, lacagta uu Danay isku sharaxayo miyaad hubtaa inaanay tii dalka ahayn?
Taalaab soo usoo noqonaya, laakiin waxaan rabnaa hadda federal aan joognaa.
Miyaad hubtaa baan ku yidhi, miyaad hubtaa?
Ma hubo, ma hubo, sax maaha lafteeda, laakiin waa usoo noqonaya.
Xasanna lama hubo. Marka Xasanna lama hubo dee.
Hadda marka inaan wax saxnaa rabnaa.
Taas waa tii standardka caalamka maalinteeda aynu gaadhno, maadaama oo ragga isla sharaxaya meel ay ka keeneen dee aan la ogeyn, qaarkoodna ay dekadii dalka maamulaan. Xasanna halkuu ka keenay muhiim inoo maaha. Marka waana point wanaagsan oo dowladnimada wanaajinaysa, laakiin waa waktigeeda.
Waa yahay, 2 daqiiqo may siin kartaa? Macnaha waxaan rabaa hal fiiri, one exit haddaa ka degto waa adag tahay inaad macnaha kusoo noqoto, exit kale kusoo noqoto waa adag. Macnaha hal qalad haddaad samayso, by mistake haddaad samayso, dowladnimada waa adag tahay in qaladkaa la saxo, dad badan laga dhali. Tusaalahaan oo kale, hal erey hadduu kaa tago, million people buu gaaraya. Waa adag tahay qof walba inaad macnaha ereygaa u sharaxdo. Macnaha waxaan rabaa dowladdan aduud weeye, waa la aduud, macnaha hadday soo koraysaa, haddaana sharci lagu dhisin waa siday ku tagtay noqonaysaa. Marka Xasan asaga hadda waxaa la gudboon inuu guddiyadaa dhiso, guddiga election committeega uu dhiso oo qodob before uu dhisan extensionkan iyo heshiis waa in laga wada galaa, isaga maa dhamaystiri karo iyo ma dhamaystiri karo, waa in la galaa. Okay, waxaan kusoo noqonayaa guddiga. Sababta doorashooyinka laga rabo, waxaa la rabaa horta guddi committeega electionka in la dhiso. Madaxweynaha maaha dadka dhisaya, waxaa dhisaya baarlamaankaa soo xulaya. Waa in la geeyaa, waa in waadax uu noqdaa, wax lagu qanacsan waa inay noqdaan. Hadda Farmaajo waa iska ogolaaday, qalad buu ku ogolaaday. Guddiga canshuuraha madaxweynaha waa inuu bari ka noqdaa, madaxweynaha waa inuu noqdaa, incomekiisa waa in la ogaa, taxpayerna waa inuu noqdaa. Waxyaalaha dadka isku diraya ka mid tahay waa qodob. Waxaa la rabaa qolooyinkan NISA oo sirdoonka.
Xasan baa taxpayer noqonaya mise dhammaan musharaxiinta oo dhan?
Musharaxiinta oo dhan bo, macnaha hadda dowladdan ka hadlaynaa, ma ogtahay?
May dowladda kama Eeg, eeg, madaxweynuhu marka uu sharaxayo musharax buu yidhi, qodobkaa faham.
Dadkan meesha Okay, musharax soo maahan madaxweynaha guddiga.
Marka waxaan leenahay mid walba declare garay halkaad lacagta ka keentay. Sharciga musharaxiinta, madaxweyne musharax muu noqonaya?
Ha. Marka waxaan rabaa afar qodob waaweyn baa wadaa. Magaciisu waxaa laga yaabaa hadalka inaan boobsiinayo, waxaan leeyahay waqtigii ama dadku xiriirsaa baan leeyahay, saas aan boobsiinaya. Afarta qodob ugu horreysa waxay tahay madaxweynaha guddiga canshuuraha waa inuu beri ka noqdaa, baarlamaanka geeyaa oo beri ka noqdaa.
Guddiga Cashuurta maxaad uga jeedaa?
Guddiga canshuuraha, lacagaha dalka soo galo guud ahaanba ama Turkiga heshiisyada whatever ha noqdo, dadka laga qaada noqdo, beri waa inuu ka noqdaa agency gaara.
Taa iyo taasi eeg, taas taa iyo doorashada maxaa isku shaqo?
Way isku leedahay, because madaxweynaha doorashada wuxuu ku gelayaa lacagii canshuuruhu ku gelayaa. Ma cadda lacagta inuu isaga leeyahay dadka laga soo qaado, ma cadda. Magaciisu qodobka qodob muhiim wey.
Waaye kuwa Dani muxuu ku galaya isaguna?
Okay, taa dani taa waa local, waa governor, waa taas governor de kama hadlay, federal aan taagannahay, waa u noqonayna governorka. Waxaan rabaa doorasho ma dhici kartaa afarta la
Dalka Soomaaliya laba sharci ma laha, hal sharci buu leeyahay.
Sharciga ugu horreeyo.
Wax fahan, isku kay waxa isku kay governar iyo intan iyo ma aha. Dalka Soomaaliya hal sharci buu leeyahay. Haddii aad leedahay baarlamaankeena iyo sharcigeenna waxaa ka dhana in hantida dadweynaha la isku sharaxo. Hantida dadweynuhu waa dekeda Muqdisho lacagta ka soo baxday iyo dekeda Boosaaso iyo Hargeysa iyo dekeda Kismaayo. Marka sharcigu waa sharci, waana musharaxiinta, eg, musharaxiinta weeye. Marka ma waxaad doonaysaa lacagta Xasanuun in la xisaabiyo, madaxweynaha la xisaabiyo, mise musharaxiinta halkay ka keeneen? Eeg, Sharcigu ma laha xaggan iyo xaggan.
Good question. Horta good question wey. Yaa yidhi dalkan qof iyo cod baan geenayaa? Yaa yidhi? Xasan baa yidhi. Xasan shuruudihii uu ku yidhi waa inuu maraa. Aniga Liibaano, qodobka in laga leexda ma shacabka, dadka masaakiinta wuxuu ka dhaadhiciyay qof iyo cod baan dalka geenayaa, sooma oran?
Xasan mu odhan, Xasan mu odhan.
Kama deg.
Xasan mu odhan, Xasan mu odhan one man one vote anaa gelinaya. Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya gelinaysa. Dimuqraadi waa in dadweynuhu wax doortaa. Democracy awoodda shacbigaa leh. Markii shalay may suurtagelin, maanta dalku waa nabad baa leeyahay. Marka waa in madaxweyne wuxuu ku qasban yahay inuu dimuqraadiyaddii hirgeliyo, laakiin dalka waa in laga saaro Jamhuuriyadda Dimuqraadiga. Marka wax Xasan yidhi maaha, waa qodob dastuura oo dalka qodobka koowaad ee dalkay ku qorantay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya. Dimuqraadina aniga layma doori karo.
Adigana laguma doonayo.
Liibano, anigu waa ku fahmaya, adiga inaa fahantisku dadda hoose nin weyna jooga kala saari doono. Qof iyo codkaa hagaya dalka, laakiin shuruudihii kale ma uusan soo buuxin. Hadduu dhiganayo sidii waagi hore, Allah u naxariis, Siyaad Barre iyo kursi ka dhiganayo.
Adigu waxaad leedahay one man one vote, haddaan ku fahmay, one man one vote kama diidani baad leedahay, technical issue-gii baan diidanay.
Technical shuruudihii baaba ka horreey. Fiiri, waxa waan kugu tirinaya, iga dhegeyso. Waxaa laga rabaa one man vote ka hor marka la sameynayo guddiga committee electionka waa in baarlamaanka la geeyaa, madaxweynaha beri ka yahay. Committee, maxaa la yihahdaa, taxka madaxweynaha waa inuu beri ka yahay. NISA madaxweynaha waa inuu beri ka yahay. Supreme Court, maxkamad saro dadkaa kala saarta, kala jihaysa, waa in la saaraa, baarlamaanka laga soo saxiixaa, waa inuu beri ka yahay. Qodob ma tahay? Qodobka afraadaan kugu darayo waxay tahay kaarka yaruu soo qaatay uu Neero u bixiyey waa in baarlamaanka la mariyaa, waa inuu maxaa la yidhaahdaa, maxkamadda sare ee saxiixda, waa in vote loo qaadaa, waa in maxaa la yidhaahdaa, wuxuu marayaa afar shay buu maraya, afar maxaa buu maraya. Marka hore registration vote waxaa loo sameynaya, registration loo sameynaya waa qodob. Marka labaad baarlamaanka la marinaya, marka vote baa loo qaadaa, marka dambe Supreme Court ka la marinaya, la saxiixayso. Okay, waxaa ka soo horeeya haddana kaar yaroo idinka laftiina waa qaateen oo kaar yaroo kuuraa jiro dadka wax ku codeeyaan, vote maxaa la yidhaha, ID-ga yar ee wax ku codeeyaan. Vote ID-gaas registration waa in loo sameeyaa gobollada, waa in zip code-kooda ama area code-ka, county-ga waa in la geliyaa, baarlamaanka la mariyaa. Dadka indhaha miyaa la tiraya, Liibano? Qofkii codaa la iska samaysanayo waa laleeyahay.
Waxay yar haddaba ay dhegeyso, waxaasoo dhan waa technical issue, adigana shaqadaada maa, Xasan shaqadiisa maa. Hay-adda commissionka waxaa ku shaqale kaarkay bixinayso, qaabka dadka loo diiwaan gelinayo, goorta la tegayo. Marka mucaaradkiina iyo muxaafadkuba commissionka in la wada leeyun baa muhiima, laakiin kaararka commissionka la wareegaya. Arrinta iyaduna la dagaalanka musuq maasuqa iyo inaan awooddii dowladnimo la adeegsanin commissionkaa soo saaraya. Waayo markuu commissionku dhex noqdo wuxuu leeyahy gawaadhida dowladda ee ay ku qorantay nambarka dowladdu looma adeegsan karo ololaha doorashada. Wuxuu odhanayaa xafiisyada dowladda looma adeegsan karo, waa inuu madaxweynuhu furto xafiisyo ka madax bannaan. Wasaaradaha dalka looma adeegsan karo, hantida dalkana looma adeegsan karo, regardless madaxweyne kastuu yahay. Marka taas waa nidaamka doorashada caalamiga dimuquraadiyadda.
Okay, guddigaas waxaa la yidhahdaa ethnic committee baa la yidhahdaa. Baarlamaanka ma la geeyey, ma la ansixiyey, ma la baasmariyey, Liibano? Waa akhrinaysa.
Waa dooda loo baahayo, waa inay Xasan, waa inay Axmed Madoobe.
See loogu boodi karaa marka qof cod? See loogu boodi karaa, Liibano? Committee-ga oo dhan baaba la saxeexay, toddoba committee baa maqan.
Liibano isi sharax Maadaama uusan walaalkeen uusan wax uusan fahan ka haysanin arrintan.
Waay Mee su-aasha ku weydiin waxa weeyaan, Xasan, Axmed Madoobe iyo Deni waa inay ku doodaan guddida commissionka waa in la wada leeyay oo aynu dhexdayna ka xullo, baarlamaanka wax lagaga daro, maxkamadda sare wax lagaga daro, qaabkii ay iyagu ku qanacsan yihiin loo wada lahaan lahaa si isleeg. Laakiin ma inay ku doodaan miyay tay doorasho ma ogolin?
And good question. Maaha inay ku doodaan doorasho ma ogolin maaha, laakiin waxay tahay su-aasha waa tanaa marka, Liibano, dadkana waqtiga waan siinayna. Xasan isaga hadda qof iyo codkaa ma gaarsiin karaa? May, ma gaarsiin karo. Madaxweynaha ka dambeeyaa gaarsiin kara qof iyo cod. Oo isaga wuxuu samayn karaa marka waan ku wadaa.
Yahay Xasan
Marka waxaa la isku haystaa waxay tahay, Liibano, laga boodaa waxay tahay madaxweynaha maanta jooga Xasan Sheekh Maxamuud isaga qof iyo cod doorasho hooshiisa maaha. Isaga guddiyada aan kuu sheegay inuu dhiso, systemka uu hagaajiyo wey. Systemka hagaajintiisa extortionka uu qaadan doono in laisku raaco wey. Maasha laba sharci baa hal rabaa, hal waraf baa waxaa la rabaa, Liibano, in laba shimbir lagu dilo. Hal mar qodobka hal mar iga fahan inaan cafwan waa kaa raalgelinaa. Waxaa la rabaa dadka maamulka hadda taageersan waxay rabaan hal waraf bay waxay rabaan laba shimbir inay ku dilaan. Doorashihii qof iyo cod inay dadka geeyaanna way rabaan, extension inay ku darsadaan oo dadka la hubiyana waa la rabaa. Isma raaci karto. Madaxweynaha maanta jooga waxaa la rabaa inuu dadka ka helo ogolaasho inuu extension qaadan karo. Qodobka labaad, guddiyada loo sheegay oo doorashada lagu aadi doono inuu soo dhammaystiro baa laga rabaa. Kadib qof iyo cod la aado wey. Liibanow, sharciga hal yaa laga boodin. Hal maroo wax la qaldo waxaa imaan kara khasaaro weyn baa imaan kara.
Waay, ma dhamaysto.
Madaxweynaha sharciga u yaallo ha maro, extensionka uu qaadan doono ogolaashaha helo waa qodob. Guddiyada doorashada lagu geli doono isaga ha soo dhammaystiro marka hore.
Adigu laakiin waxaad igu Dhegayso, waxaad igu waafaqday Xasan Waxaad igu waafaqday Deni iyo Axmed Madoobe inay ku khaldan yihiin diidmada doorashada marka hore.
Warkii waa cad yahay, sooma?
Haa ama maya de?
Doorashada fiir, laba qodob waay. Doorashada
Qaabka eeg, horta qaabka doorashada iyo technical issuegeeda iyo hawsheeda iyo commissionkeeda iyo ansixinteeda Halkeeda ma igu waafaqday diidmada qayaxan ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga in dadku ay dooran karaan shacbiga inay diidaan oonay xaq u lahayn?
Inay diidaan. Way ku qaldan yihiin.
Waay.
Ay ku qaldan yihiin inay dhahaan bay ahayd doorashada waa ogolnahay, shuruudahaas madaxweynaha soo dhammaystiro, dhammaystirkiisana xilkiisa waa dhacay, extensionka annaga hana weydiisto, saasay xaq u leeyihiin inay dhahaan, laakiin doorasho ma geli karin dalka dhahaan, xaq uma laha.
Haddaba waxaa dhacaysa aan intaa yar baan kaa saxaya.
Qodobka waa ilifaan soo ma horta, Liibanow?
Ay, waan kula fahmay. Madaxweynuhu sanad buu ayuu dalbada. Dabcan dastuurkana gaab ma jiro, firaaqa ma jirto. Madaxweynaha madaxweyne bedela. The more ay diidaan qodobka uu ku doodayo, waa more muddadu u dheeraanayso, waayo firaaqa ma jirto. There is no constitutional gap. Soomaaliya iyo dunida meel yeelataaba ma jirto. Regardless, Somaliland laba laba sano lagu darsadaa, gap ma yeelan karto. Yaa intaa u dhaxaysa yaa maamulaya ummadii? Qodobka waa inaad fahanto. Marka maadaamana constitutional gap jiraynin, waxa madaxweynaha cimriga ka soo gaabinaya uu doonayo inuu dheeraysto, inay giddigood mucaaradku isku waafaqaan doorashadii waa ogol lahay. Hay'adda xaynu dhisano hay'addii, maadaama anigu xubin ku leeya Liibaani, waxaan farayaa in 6 bilood gudahood ama intaasoo bilood gudahood ay ku gaadhsiiyaan kaadhkii diiwaangelinta, kaadhka kale, ka kale iyo ka kale, oo ay soo gaabiyaan wakhtiga madaxweynaha. Laakiin qodobka waxaan leeyahay isaga haddaan ka tanaasulo taandhadii doorashadu ma tay guddi madax bannaan oo la wada leeyahay. Kaadhkanaad ka hadlayso iyo qodobadan madaxweynuhuna xaq ma laha, mucaaradkuna xaq ma laha, hay'adda commissionka xaq leh. Hay'adduna waa inay ahaato un. Iyagu maxay hubinayaan? In hay'addu madax bannaan tahay oo iyaguna ay wax ku awood ku leeyihiin, madaxweynuhuna awood ku leeyahay, awood la wada leeyahay taallo oo dalku leeyahay. Qodobka musuqmaasuqa iyo dhaqaalahana isagu waaba completely xaggaa inooga tuur, oo dee giddigood waa laga tuuraya, maadaama oo dee weli aynaan abuuran hay'addii la dagaalanka musuq maasuqa iyo maamul wanaag. Marka iyada halkaa inooga tuur. Waqti Soomaali baynu joognaa, ragga wada joogaana lacagtii dalkun bay wada sitaan. Intaa faham.
Salaam.
Ama lacag dibadda ka imanayso qalada sharcigu labada
Liibaan wuu ku dheeraaday SB aan qaato.
Liibaan, hadalkana kala sii, hadalka noo qaybi.
Liibaan, halkaa qodob, Liibaan, halkaa qodob. Marka adigu waa ku fahmay, si fiican baa ku fahmay, Liibaan. Marka Xasan waxyaalaha lagaga saxan yahay waxaa ka mid ah guddiga, waa saa sheegtay, maxaa la yidhaha, election committee-ga iyagaa xaq u leh waxa registrationka waxa inay sameeyaan, iyagaa xaq u leh. Guddiga laftiisaas madaxweynaha maanta jooga marka waxaa la isku haya waxay tahay dadkan hadda Siciidan iyo magaciisa waxay kaga saxan yihiin madaxweynaha xilkiisu waa dhacay, sooma dhicin? Inuu extensionka qaadan doono, baarlamaanka marin doono, annaga iyo systemka dowladnimada ha ku qaato, qodob ma tahay? Kadibna doorashada la aadi doono, systemkii doorashadii committeegii wixii aan kuu sheegay dhan ha mariyo. Laakiin madaxweynaha maanta jooga uma cadda. Fiir, wuxuu dhisay neeruu sameeyey, wuxuu sameeyey guddigii committeeguu sameeyey, waxaa la sameeyey gruubyadii baa la sameeyey, maxkamad sarena lama dhisin. Bal fiiri waxa qaldii baa kuu sheegaya.
Neera Neera maxay tahay? Neera maxay tahay?
Neero kaarka yaroo neera idhahaa, neero kaarka yaroo registration
Kaarka codaynta mise kii dhalashada dalka?
Maya, kan dhalashaday u bixiyeen.
Dee ka dee ka dhalashada madaxweynaha xaq u leh inuu bixiyo, isagaa dalka xukuma, wasaaradda immigrationka
Asiyu soo gaabay inaad yar ku dheeraatay.
May, waka halkaa isku hayna, waka madaxweynaha xaq uma laha. National ID-ga madaxweynaha xaq uma laha.
Dee haya.
National ID waxaa xaq u leh, fiiri, marka waa kana qodobka, fiiri Liibano, markaan ku leeyahay dadkan Soomaalida, anigu dadka Soomaalida waa u qiilfalaa halkaa qodob qaadano.
Eeg, wasaaradahaa sameeya, wasaaradahana wasiiray leeyihin iyo fulin. Marka dowladdaa samaynaysa, waa dowladdii.
Okay, dowladdaa samaynayso.
Haade.
Okay, dowladdaa samaynayso. Okay, waa isku raac. Wax baan kuu sheegaa marka. Hadda waxaa la sameeyey macnaha madaxweynaha inuu
Laakiin commissionku waxay iyagu samaynayaan kaarka codaynta.
Okay, Liibano, waa si fiican baa kuu fahmay, laakiin inay wax qaldan yihiin adiga ila ogolow. Aniga waxaan kuu sheegay inay wax qaldan yihiin, madaxweynaha wax ka qaldan yihiin.
Eeg, waxa kula ogolay baan kuu sheegaya hal qodob. Xasan Sheekh hadduu intuu halkaa soo fadhiisto yidhahdo commissionka anigaa leh oo anaa soo magacaabaya oo kaadharkii daabacaya, dee taasi waa sanduuqii Siyaad Barraan ku yidhi, dunida meel ay ka dhacdaaba ma jirto.
Taasay sameeyeen dee, taasay sameeyeen dee.
Horta Joog de, horta meel ay ka dhacdaa ma jirto. Nimanka iyaguna intay dibadda istaageen kula Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya ma ogoli one man one vote, iyaguna waxay la dagaalameen qodobkii koowaad ee dastuurka jamhuuriyaddaba. Iyagu dalkaabay la dagaalansan yihiinba. Waayo, maxaa ku qoran qodobka koowaad? Jamhuuriyadda Soomaaliya waxay leedahay Raas Kamboni, Raas Caseyr, xuduud baa ku qoran.
Cir, bad iyo dhul. Ereyguna maxay tahay? Titleka Jamhuuriyadda la yidhi dimuquraadiyad. Inay ku doodaan bay ahayd Somali Republic oo ay ka saaraan ereyga dimuquraadi, laakiin inay iyagoo maamul goboleeda ama shacbi Soomaaliyeeda kuma doodi karaan. Anoo Liibaan oo madaxweyne caawa haddana one man vote baan qabanaya, ma samaynaysa.
Liibano, halkaa qodob ka raaligelinaya.
Ereygan dimuquraadi baa ku dilaya, waa unconstitutional.
Waraasiyo, waa ku dheeraatay inaad soo
No, thank you, no, thank you. Halkaa qodob, Liibano, halkaa qodob marka kalsooni darrada waxaa keenay Liibano, waxaa keenay inaad think halkaa qodob keenay waa maasan.
Waa ku dheeraatay inaad wax badan ku sugayay.
Haya, inaad adigu
May, halkaa, Liibano, halkaa qodob marka kalsooni darradan kuu sheegaa marka dhegeyso. Marka waxaa jiri waagii dowladda as a temporary markii baarlamaanka la ansixinayo 4.5 lagu saxay.
Haya, hal qodob baan Hal qodob baan ku weydiinaya. Kalsooni darradaad aniga igu qabto miyaad ku kici kartaa unconstitutional, sharci darro, ood xaqii muwaadiniinta u diidaysa, u diidi kartaa? Waxaa eg inaad tirahdo Liibaan kalsooni darraan ku qabaa ee sidaa iyo sidaa iyo sidaasi ha noo dhaxayso, waa dood. Laakiin xaqa Soomaali oo dhan miyaad ku doodi kartaa unconstitutional iyo sharci darro adoo doonaya inaad aniga iga adkaato? Soo galtaa imika haddaba.
May, waa qalad, taana waa qalad, laakiin waxaa kalsooni darada keenaya magaciisa oo Liibanow waxaa la iska indhitiri karin. Waxaa jiri waagii maxaa la yidhahdaa 4.5 kala saxiixay, laba qodob baa jirtay oo as a temporary, xataa temporary ahaan laga tegay oo on hold lagu sameeyey. Waxaa ka mid ah waa qodobka kheyraadka dalka in lagu heshiiyo oo qodob, iyo qodobka power sharingka in la sameeyo, aanan loo magacaabi karin gobol ama maxaa la yidhaahdaa maamul goboleed, in ciidamo federal aan la geyn karin ilaa laga heshiiyo, maxkamad sare la dhiso. Bal fiiri, waxaan kuu sheegaa, Xasan wuxuu sameeyey hadda Puntland buu wuxuu u sameeyey ciidamada dalkii, dadki waa dad Soomaaliyeed, buu wuxuu u magacaabay federal u magacaabay. Qodobka waa qodob dastuuri wey. Waxaa lagu heshiiyey ciidamada federaal lama geyn karo xadka ilaa la helo maxkamad sare la helo. Dadku waa qodobka waxaa laga dadka inay iska dhinditirayaan baa laga yaabaa. Sababtay tahay waxaa laga baqayaa sidii 19kii dhibaatadana soo martay inay dhacdo. Marka waxaa la yidhi qodobka Waa ku dhamayna.
Dastuurkii, laakiin hal su'aal aan weydiiyo.
May, hal mar aan ku dhamay, may, hal mar aan ku dhamay. Waxaa qodobka qodob muhiim waaye, barnaamijkaada kuma jirin. Kalsooni darada wax keenaan kuu sheegay. Marka Xasan waxaa lagu yidhi haddaad ciidamada magacaabayso, tusaale ahaan oo kale boorarada in la geeyo oo kale, waxaa ka horeeya dastuurka in marka la dhammaystiro, maxkamad sare la dhiso, baarlamaanka 50% ku leeyihin ciidamada amarkooda inay qaataan, systemkii oo dhan la ansixiyo baa waxaa lagu geen karaa ciidamada border controllinka la geyn karaa. Xasan hadda muxuu sameeyey? Border controllinka Raskamboni iyadoo aanan maxkamad la dhisin, ciidamadii 50% baarlamaanka aan awoodda loo siin buu Raskamboni ka dejiyay, dad ku dilay. Hadda Puntland buu u magacaabay 54aad, rag meeshan degan buu u magacaabay. Waa sharci jebin. Labada qodob
Asio topic waad ka baxday inaad yar waxa waaye meel kale
Labada qodob, Libano, labada qodob oo weliba temporary ahaan on hold laga dhigo wey. Qodobka khayraadka Xasan iyadoo aan laga heshiin, tusaale ahaan oo kale haddaa for example soo qaato, wiilka Boosaaso degan ceel ma ka qodan karaa Boosaaso isagoo aanan saxiixin wiilka Abgaal aan qalinka ku dugan ama wiilka Isaaq aan qalin ku dugan? Ma qodan karaa? Maya baa layidhi. Wiilka Abgaal ma ka qodan karaa Masjid Cali Guduud ceel shidaal? Ma ka qodan karaa wiilka Garowe degan ama wiilka Hargeysa degan aanan saxiixin? Maya baa layidhi. Labadaa qodob oo qodobka khayraadka iyo qodobka power sharingka on hold ha noo ahaado ilaa maxkamad sare systemka dowladda aan helin. On hold, on hold, on hold ha noo ahaado, macnaha on hold ha noo ahaado. Xasan waajibiyey, Turkiga u yeeray, ceelasha shidaal buu iska qodanaa, khayraadki waa samey. Qodobka power sharingka, power controllingkana waajibiyey. Marka inaad oro waxaan kaa rabaa, Xasanka aad taageeraysaan sharci darro xoog leh buu ku jiraa.
Ma anagu
Haddii sharci jiro wey.
Annagu Xasan maanaan taageerin, doodaanu wadnaa. Marka qof walba wuxuu sharci leeyihin baynu eegeynaa oo falanqayn
Marka Liibano, hadduu sharci jiro ninkaa gacanta hal qabto.
Waay aan
haddii leedahay haddii sharci jiro wey.
Dee wax dhegeyso marka. Waad pointkaaga waad dhigtay. Horta sharcigaa wuxuu ahaa sharci ku meel gaadha, muu ahayn kii 1960kii oo dalku federaal mu ahayna, waxay ahayd Jamhuuriyadda Somali Republic. Deetana kii Siyaad Barre dimuqraadi ku daray. Deetana waxaa loo yimi dastuurkii kumeel gaadhka. Marka kumeel gaadhkiina waa laga baxay oo xildhibaano deegaanadaada ka soo jeeday iyo qaar deegaankaygabaa ka saaray si dalku maalgashi u helo. Gadaalna waxaa ka saari karaa wax ka bedela oo soo jeedin karaa in referendum loo dhigo Soomaali oo dhan haddii dastuur cusub la samaynayo oo wax la hagaajinayo oo la samaynayo. Qodobadii fundamentalka ahaa ee dalka guud ee 1960kii ku salaysnaana waxba lagama bedelin. Kan kalena xildhibaano adigu aad keensatay Oo dhaqaalaha kuu qaada oo lacagta kuu qaada ayaa yimi. Waxay noqotay ta federaalka, ciidamada haddii waqooyiga la geeyo iyo haddii Hargeysa duleedkeeda la dhigo iyo haddii meel kale la dhigo, laba ciidan baa jiro: ciidanka maamulka deegaanka iyo ciidanka federaalka. Marka wuxuu dastuurku xaq u siiyey madaxweynaha, cidina kama qaadi karto. Hadduu danayey danay, wuxuu awood u leeyey inuu ciidamo federaala duldhigo Muqdisho dusheeda oo halku doona geeyo, sida Etoobiya Abi Axmed. Soomaalida loo keena ciidamo Xabashiya, markaasaa laysoo dhigayna guuxa agteeda. Marka inaad federaalism ogosho iyo inaad ciidan federaala diido, marka maxaa inama Majeerteena ama Isaaqa ama Ciidagalaa loo dooranayaa? Waa invalid, maaha dood yani sharciya, sharci ku salaysan. Arrinta Xasan aan laga yeelayna waa tan. Haddaba tan kale waa invalid oo dood sharciyeed maaha. Arrinta Xasan aan laga yeelayna waxa weeye commissionkii anigaa le. Tan sharciga wuxuu ku dooday baarlamaankiinii aa keensateen ee aniga madaxweyne iga dhigay ee uu Dani doonayo inuu madaxweyne ka dhigo, uu Soomaali ku xukumayo oo salaanta lagu siinayo, ayaa dastuurkii sameeyey, sharciba u yeeshay. Maadinimadiina ma majoritygii Soomaaliyeed u diidaa ama lacag hala siiya meel siina, waa sharciyad. Halkaa iyada inaga dhig dastuurka. Ta kale aan ma dhameeya.
Halkaa qodob sharci maaha. Halka qodob aan kugu daro. Dadka waxyaalaha khayaala laga dhaadhiciya, Liibano. Dastuurka waa la baasmariyey.
Ase inaad hadda waa si anagu ma nihin dhagxaane waa sidee?
Inaad ortinka u kaada inaad ninkaan kala baxnay u kaada. Fiiri, waxyaala waxaan kuu sheegaa Liibano.
Liibano, inaad dooda soo Waqti ma leh.
Waan garanayaa, laakiin
Inaad u kaada, Liibano, waxyaalaha dadka shacabka laga dhaadhiciyo haddaan isugu sheekeyno waa qaadanaynaa, laakiin waxyaalaha reality sharci haddii laisla tago, sharci baa la tihin. Dastuurka Xasan uu baasmariyey oo la leeyahay xildhibaanada ansixiyeen, sharciya ma sax ba? Sharci ma. Caalamka kama jirto one side wax la yidhaha kama jirto, waa two side wey. Tusaale ahaan oo kale, baarlamaan markay wax ansixiyaan, signka ay leeyihiin waxay ku leeyihiin 60%, 40 kale waa in dad kale ay saxiixaan wey. Haddaan dib kuu celiyo, marka constitutionka la sameynayay, 4.5 ka la sameynayay, laba qayb baa lagu saxiixay. Waxaa lagu saxiixay odayaal 80, 800 iyo dhowr oo maxaa la yidhahdaa, 80 45 baan filaya inay yihiin, oo ansixinta maxkamadda sare matalayay iyo maamuladii gobolladii laga soo xulay. Gobolladii markay saangareeyaan, maxaa la yidhahdaa, 4.5 ka ay saangareeyaan, dadka qalinka ku duugay oo maxkamad sare ahaan markaa as a temporary matalayay 800 iyo waxay ahaayeen 45 baa jeclahay haddaa taqaan, maxkamad sare matalayaan odayaashii iyagaa qalinka ku duuga sharci ahaan as temporary. Marka waa laba sign wey. Baarlamaanka markay wax saxiixaan, signka dambe yaa iska leh? Madaxweynaha miyaa leh? May, madaxweynaha administration wey, maxkamad saraa leh. War waxaan rabaa dadka qaladka laga dhancina. Senatarkaagii baa saxiixay baa la leeyahay. Senatarkii khafiif 40 60% uu saxiixay, 40 kale yaa saxiixay? Madaxweynaha maa saxiixay? Marka waay madaxweynaha administration wey.
Maya.
Marka Liibano, waxaan rabaa waxna waa sharci, ilmaha yarara baaba iskale haddaan raaceenno waa gooni wey. Sharciga hadda la ansixiyey oo afarta qodob ansax miya? Ansax ma aha.
Aan ku saxo.
Sababta ku soco.
Hadal dee noo ogolow, waanu fasaxno.
Way.
Qodobka horta meesha yaalla, weliba dadka confuseka waxaan jeclaya inay iyagu nafisaan oo bal horta aan fahmo oonay odhan waa lay qalad fahmay, laakiin confuse badan baa kugu jira.
Liibano, dadka fahmi maaya markaa sharci ka hadlaya. Dad badan baa ku fahmi, anaa hadda kuu sheegay.
Waaya.
Ku soco.
Aan isku dayno inaan ku fahno. Baarlamaanka Danay iminka uu soo socdaa, madaxweynuu doonaya inuu noqdo. Wuxuu madaxweyne ku noqonayaa baarlamaanka. Salaan baa lagu siinaya, sax, haddii taandhada la galo. Sidaa daraaddeed baarlamaankaasi waxay matalaan Soomaali oo dhan. Aqalka hoose markay dhaafto, aqalka sare ay tegaysaa. Aqalka sare markay tagtana madaxweynaha saxeexaya. Madaxweynaha marka la saxana maxkamaddaa loo gudbinaya. Waaba intaa. Maadaama oo hadba sidii laba loo dhutiyay, maxkamad sare oo heer federaali oo adagi aanay dhisnayn, komishana aanu dhisnayn, waa meelaha lagu doodi karo halkaa iyo halkaa aynu saxno. Laakiin maadaama oo majoritygii baarlamaanka aqalka hoose iyo aqalka sareba ay ansixiyeen, fulintu madaxweynuhuna saxiix buu leeyahy. Maxkamadan taale ee kumeelgaadhkana waa la geynaya, waa maxkamaddii federaalka, tan Banaadir ee gobolka mooyaane, maxkamadda sare iyana waa la geynaya. Inta dalku iswada raacaya wax la hagaajinayana iyaduna way qabanaysaa. Laakiin maxaa ansixiyey dastuurkii oo kumeelgaadhkii ka saaray? Kow, dowladdu kumeelgaadh maaha. Dowladda aad ka hadlaysaa dowlado kumeelgaadh ay ahaayeen, Faroole iyo Sheekh Shariif iyo Imbagaati iyo Carta iyo waxa halkaa inaga dhig, waa kumeelgaadh bay ahaayeen. Laakiin ninkani dee kumeelgaadh maaha, waa madaxweyne Soomaaliyeed.
Waa tii laga soo baxay dee la doortay. Baarlamaankana saasaa lagu ansixiyey. Marka qodobka dastuurka isaga dood hay nagu celinina, waa baarlamaankeenii aniga qaar matalaya ayaa ka codeeyey. Xasan mid buu haddaba ku khaldan yahay hadduu ku doodo. Ta uu ku khaldaya waxa weeye, anaa isu commissiona, kaarhkii anaa daabacaya. Dabcan lacagta inuu bixiyo wasaaradda maaliyadda bixinaysa doorashada lagu gelayo, taasi waa caadi. Laakiin anaa kaarhkii bixinaya, anaa commissiona, anaa yeedhinaya, anaa sanaaduuqda dhigaya, anaa rifeeriya, anaa siidhwadihiya, ciyaartiina ila ciyaara. Dunida meel ay ka dhacdaa ma jirto. Hadduu taa ku doodo waa qalad.
Liibanow, horta aad baan kaaga mahad celinaya inaad sharci yaqaan tahay. Qodobka aan rabana adigaa sheegay oo kugu celinaya. Waxaa tiri baarlamaanka markay saxiixaan, madaxweynahana uu saxiixo, uu geeyo maxkamad sare, waa inay saxiixdaa baa tiri. Dalka maxkamad sare kama dhisno, saasuu ku tagay. Marka yaa maxkamad sare ah? Waxaa loo noqonaya gobolladii baa loo noqonayaa. Halkaa fahan. Maadaam okay, adaa ku soo celiya hadda hadalkaa dib u dhigeyso. Okay, baarlamaanka markay saxiixaan.
Gobol maxkamad maaha. Gobol waa reer, waa qabiil.
Maya, maya, horta maya.
Gobolka Hargeysa anaa degaa, Soomaali waxba uma saxiixi karo.
Niyow, adiga maxaa la yidhaahdaa, Liibanow, adaa dadka igu dhow, wallahi inay fahmi karto. I think dadka kale aysan fahmi karin.
Dee haya, anigu waxaan ku yidhi, Anigu nin Hargeysa ka soo jeedo, Maroodi Jeex baanay, Soomaali waxba uma saxiixi karo.
Qodobka adaa sheegay.
Aragtidayda
Maya, qodobku waa kana, Liibano. Baarlamaanka madaxweynaha suggestion leeyahay, uu geeyey, markuu geeyo uu saxiixo, baarlamaankii baa ansixinaya. Aqal sare, aqal hoose way ansixiyeen. Waxaa lagu isku yidhahdaa baarlamaan baa la isku yidhahdaa. Markay ansixiyaan, saynka dambe yaa leh? Maxkamad saraa leh baa tiri.
Fulinta.
Fulinta. Maxkamad sare dalka kama dhisna. Xaggee loo marjaca loo laabanayo? Waa ke odayaashii 845-tina waa la kala diray. Waxaa loo laabanaya isteedyada loo laabanaya. Deni baa saxiixaya, waxaa saxiixaya Inaad aro sharci hadda foka hadda fiir.
Looma laabanayo.
Dadka waxay isku hayaan waa intaas wey. Marka yaa fiir, okay, okay, marka Liibano, adaa su'aal kaaga dhigaya, Liibano, su'aalan kaaga dhigaya.
Looma laabanayo. Dee halkay
Baarlamaankii waa fiiri, madaxweynaha wuu soo qaaday dastuurkii, wuu soo saxiixay, waa suggestions wey asaga, waa soo jeedin wey isaga. Saynkana waa saaray, baarlamaankii waa saxiixeen. Fulintii yaa leh? Maxkamad sare dalka kama dhisnee. Ma madaxweynaha qaadanaya responsibilitygaas? Ilaa baarlamaanka qaybtooda way qaateen, 60% way qaateen, madaxweynaha 20% way qaateen, 20 baa dhimane.
Haddana su'aasha weydiisay.
20-ga madaxweynaha miyaa ku tarsanayo mise 845-tii oo matalaysay maxkamadda sare waa la kala diray? Odayaashii hore qaarna waa dhinteen. Yaa saxiixayo wey? Libano, cadaalad noqo, sharcigana waa taqaanaa.
Waa aan ku saxo horta, maadaama unay maxkamad sare oo federaala oo waxa weeye aanay dhisnayn, waxaa loo baahan yahay in la dhiso. Laakiin maxaa ofishaad oo ku sameeyey aqalkii baarlamaanka iyo guurtigii iyo fulintii iyo maxkamadda jirta waa kumeel gaadh. Maxaa lagaga baxayay dalka kumeel gaadh? Iminka maxaynu dhisaynaa? Hay'ad commissiona. Laakiin Liibaan iyo deegaankiisa waqooyi bari la yidhaahdaa ama waqooyi galbeed la yidhaahdaa ama Somaliland la yidhaahdaa, waa in saxeex lagula noqdaa. Meelay ka jirtaa ma jirto. Liibaan xildhibaanadiisii baa codeeyey, saxeexayga u yaallaa, badhna way diideen. Marka already aniga saxeexayga u yaallaa, adigoo Garowe joogana saxeexayga u yaallaa, kii Muqdisho Banaadir joogay, gobolkaa joogayna saxeexiisii baa yaallaa. Markaa sharciga meel ay kaga taallaa Liibaan iyo ha lagula noqdo reer Somaliland oo Soomaali sharci uma ansaxayo ilaa ay Somaliland saxeexdo, meel ay kaga taallaa ma jirto. Waxaan anigu aanan xaq u lahayn adiguna heli maysid. Intaa ma fahansantay?
Ah, waa fahmay, waa dooda kuma noqonayno, laakiin aniga taasaa aaminsanahay, adna taas baa aaminsan tahay. Dadka kalan siinaya. Liibaan, waa mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaya Aad baa kaaga mahad celinaya.
Waa mahadsan tahay, Liban.
Laakiin dooda finalka ma idiin sheega, Ilaah iyo ummadduba idinka iibsanayso, beesha caalamka iibsanayso. One man one vote baanu rabnaa, commission la wada leeyaynu rabnaa.
Waa mahadsan tahay, Liban, doodaadu waa dood qurux badan.
Waay, waxaa ku xigaa Tinkin oo sugaya in badan.
Ha, waa dood qurux badan. Balqiis marka Balqiis
Liibano, mawduuc ayaa laga bixin, hadalkan hala soo koobo, dad badan ma sugayna, insha Allah.
Mawduucu dabcan siyaasaddu ku eegay, hana la is ixtiraamo. Ninkii reer Puntland waan ixtiraamayay aragtidiisa, waan u banaynayay, waan siinayey. Dadkuna inuu isfahmun baa muhiima meesha la dagaal.
Anaga laftigaa reer Puntland, anaga laftigaa reer Puntland aada, Liibano.
Qof walba aragtiisa oo dee eg.
Waa mahadsan tahay, Liibano, dulqaadkaaga iyo hawsha aad muujisa. Balqiisa markii
Waa su'aalaha diga jawaab sax weeye. Deni iyo Axmed Madoobe maxay ku diidan yihiin?
Ha, waa la socda, ha, waa la socda.
Xasan xaq ma u yeelan karaa inuu yidhahdo anaa isu commissiona? Isagana doodiisaas taas waa taa, waa labadaas ku soco.
Mahadsantahay, Liibaan. Waa dood
Kobiyaan soo qaadanaya.
Soo qaado, waa ku sugaa maadaama aad
Sii wad, sii wad, waan maqlaya.
Waxaa jirta Balkhiis markii kursigeedii la qaaday ayaa Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Haakada carshuk." Marka way la yaabtay, kursigeediina wuu u ekaaday. Marka waxay ku tiri: "Kaannahu huwa." Dadku dadka ay taageersan yihiin ama fikradaha ay qabaan waxaad ka dareemaysaa dadka u doodaya. Waana meesha Carabtu ay ka tiraahdo: "Man ataa bikayri fannihi faqad ataa bilcajab." Qof aan dhaqtar ahayn hadduu dadka qalo, ayada ruuxeeda wareera ka imanaya. Horta dowladnimadu wax la barta waaye, waana wax sharci ah. Qofku markuu rabo dowladnimo inuu xataa uu ka doodo uu rabo wax uun xataa 20% inay uga bilaaban tahay waaye. Sharciga uu diidayo, dowladnimadu sida u shaqeyso, institutionku sida uu yahay, hareeriska ay leedahay say u kala sarreyso, awooduhu siday u kala sarreeyaan, qofku xataa wax uun inuu ka yaqaano waaye. Horta Xasan madaxweynaha awoodihiisa inuu yaqaano waaye. Horta golaha fulintu soo jeedinay leeyihiin. Komishinka dowlad kasta model ayay leedahay ay marto. Adduunka wax isku model ma jirtaan, qolo walba si u samaysata. Somaliland oo kale hadda model ay leedahay. Modelkeedu ma mid ayadu ay samaysataa mise adduunka laga isticmaalo? Waa laga isticmaala. South Africa oo kale isticmaasha in xisbiyada iyo laga keena madaxweynaha saddex kursi in la siiyo oo guddiga uu ku yimaado lixda ay yihiin, in maaragtay golaha guurtidu ay laba ay soo doortaan, in qolada kale oo mucaaradka laba la siiyo, saas lix ay ku qaadato kalsoonidooda ayagoo ku dhisanaya. Sharci ma ahan marka inuu qof kasta uu haysto adiga xaafadaada midda ka jirta inay adduunka sharci ka tahay, ayada ruuxeeda maaha oo is yidhahda adaa ugu fiican sidaanaa jirta. Laakiinse adduunka modelo badanaa kala duwan, method kala duwanaa jira adduunka uu ka shaqeeyo. Qofku marka waa inuu fahmo meeshaas maxaa ka jirta. Meesha waxaa ka jirta Soomaaliya, dowladda Soomaaliya waxaa ka jirta soo jeedin ayay soo jeedadaa golaha fulintu. Golaha fulinta markay soo jeedido waxaa la marsiiyaa golaha wasiirada ayaa ansixiyaan. Golaha wasiirada markay ansixiyaan waxaa loo gudbiyaa baarlamaanka, loo gudbiyaa baarlamaanka ansixiya. 329 cod ay ku fadhiyaan. 329 cod haddii loo qaybiyo 20 milyan, 6,070 iyo bahalka la yiraahdo 9,000 oo ku fadhiyaa cod ay u dhigantaa. Ma fahanti? Kuwo badanoo waxaad arkaysaa ku doodaya haa dastuurkii hore 800 oo qofaa soo dooratay. Qofku waa inuu isweydiiyo baarlamaanka meesha fadhiya 329 yay representative ka yihiin? Waxay ka yihiin shacabka Soomaaliyeed. Meeqa kun oo coday ku fadhiyaan ragga meesha fadhiya? Waa inaad gara kartid. Horta Xasan waxawaaye wax uu soo doorta ma ahan, baarlamaan uu soo maraa, sharci ayuu soo maraa. Hadduusan qofku la socon waa inuu yidhahdo xaggee soo mareen, jeebka Xasan inta kasoo doorto midna ma aha. Ujeedadu maxay ahayd marka? Soomaaliya xal siyaasadeeday kusoo jirtay. Waxa la yidhaha xal waaye, ma ahan institution oo sharciya ma ahayn. Soomaaliya nin kasta oo doorashada galaya khudbadiis u jirtay, Liibaan halkaan caawa ka shidi kartaa, nin kastaa wuxuu lahay dastuurkan dhammaystiraya. Dastuurka xageed ku dhammaystiraya? Maxaafadaadaad kusoo dhammaystiraya? Adiga miyaa dhammaystiraysa mase baarlamaanka aad dhammaystiraysa? Ilaahay wuxuu leeyahay: "Wa'tu lbuyuuta min abwaabiha." Guryaha albaabka kasoo gala, daaqada ha kasoo gelinina. Legitimatiga waxaa haysta baarlamaanaale oo Soomaaliya isku darsatay oo 4.5 ku fadhiya oo codka shacabka Soomaaliyeed matalaya. Ayaga ayaa xaq u leh inay ay dhammaystiraan. Ayagayaa dhammaystiray. Mid baa soo ordaya wuxuu ku leeyahay maa la dhiso maxkamad, maa la dhiso. Horta Soomaaliya maxkamad sare way leedahay, qofku waa inuu barto, laakiinse maxkamaddii institutionka sharciga fasiraysa ayaa maqan. Laakiinse maxkamad sare waa leedahay, Supreme Court waa leedahay Soomaaliya. Saas waa inuu ogaado qofku, waa inuu ogyahay. Marka baabuur adoon haysan, baabuur sharcigiis ma heli kartaa? Adoon sharcigaaga dhamaystirin sidee maxkamad u dhisaysaa? Dastuurkii ma ogoli, waa diidanahay. Dastuurkii ma ogoli, waa diidanahay. Bahalkii la yihahda maxkamadda ha la dhammaystiro, dee laba hadaloo isla maaha. Waxay kutusay wax ka hadlaysid inaad aqoonteed lahayn. Dastuur baa wax dastuurka ayay maxkamaddu dastuur bay ku shaqaynaysaa, sharcigay ku shaqaynaysaa. Waa inaad aqbashid dastuurka in la dhammaystiro. Dastuurka in la dhammaystiro, Soomaaliya qof iyo cod ay qorto, sharcigay ku qoranta. Xasan Sheekh wuxuu leeyahay ma ahan. Doorashada, guddiga doorashadana waa national waay, saasaana loo doortay. Baarlamaankaa la mariyey, golaha wasiirada la mariyey, coday ku fadhiyaan meesha. Haddii madmadow oo ku imaado, Xasan Sheekh maba diidinba, wuxuu dhahay dood aa ka geli kartaa, sida hadda Liibaan uu sheegay. Laakiinse Axmed iyo Deni waxba aqoona kuma lahan wax ay ka shaqaynayaan, wax ay ka fahansan yihiin male. Qofku waxuusa ka aqoonna wuu ka cabsanaya. Hadda nina haddaad tiri aan wax kaagada beeca, maxaa la diiday?
Way adigu Xisbigaa taageersantahay?
mataqaanaa? SB aan taageersana aniga.
Way JSB xaq miyay u leeyihiin inuu yidhaahdo kaarhkii anaa daabacaya, commissionkii aniga ah, anaa xulanaya?
Maya, maba dhihinba, mana aysa samaynba.
Mucaaridku xaq ma cid kasta.
Hadda ma maqlaysa waxaan ku dhahay 16-ka xibnood oo guddiga doorashada oo nationalka ah waxaa la marsiiyey golaha wasiirada, ansixiyey, kadib baarlamaanka loo gudbiyey. Baarlamaanka.
Golaha Wasiiradu waa fulinta madaxweynaha iskale, fulin baa laydhaa.
Maya, baarlamaanka ansixiyey 329 oo
Baarlamaanku yaa xulay?
Waxaa soo jeediyey guddiga fulintaa soo jeediyey.
Guddida fulintu hadday soo jeediyeen, baarlamaankii soo ma laaluushi karo, miyaanay ahayn?
Dee waa Dee waa model jira, ma ahan midka Somaliland keliya inuu jira maaha.
Horta Maya, modelka ma maaha. Dowladnimadu maxay ka kooban tahay?
Dowladnimadu waxay ka koobanta saddex qaybood.
Maxay tahay?
Golaha baarlamaanka iyo golaha fulinta iyo maxkamadda.
Waay, saddexaas iyo commissionka inay wada lahaadaan, mucaaradkiina xisbiyadii dalka ka jiray ee la yidhi waa xisbiyaadkiina wax laga siiya miyaanay ahayn?
Ma inay wada lahaadaan qasab ma ahan, waxay ku xiran tahay modelka aa qaadatid.
Marka modelku maxkamaddii maxay keentay?
Maxkamaddu waxay leedahay haddii uu dhib ka yimaaday iyadu ay qaadaa.
Laakiin waxba kuma darayso.
Haddii oo dhib la isku jimaado, la isku qabsado.
Fulintu imisa ay leedahay madaxweynuhu leeyahay?
Waxbaba asagu kuma laha.
Waxa wax cid u soo xushay ma jirta baad leedahay?
Waa Waa national, haa.
Madaxweynuhu cid u soo xushay ma jirto.
Guddigana ayagaa iska dhex doorteen oo guddoomiyaha ayagaa iska dhex doorteen.
Marka baarlamaankaa soo xulay commissionka?
Haa.
Oo waxa ka aqalka hoose iyo aqalka saraa keenay?
Aqalka hoose, aqalka saraa keena, haa, codkaasi ku fadhiyaan, haa.
Oo ay ku yimaadeen?
Haa.
Maxay markaa baarlamaanka ku saleeyeen ay yidhahdeen waan ku salayna?
Baarlamaanka dee waa qaabka loo dhisayo sharciga dastuurka.
Haye, maxaynu ku salaynay bay yidhahdeen iyagu?
Dee habka loo marayo dastuurkay ku qoran tahay markii guddiga la sameynayo.
Dee adaa laynoo sharaxaya, adigu noo sharaxo siday ku noqotay.
Dee guddiga waxa waaye inay ay tilmaamaan oo ay yidhaahdaan intaasaa loo baahan yahay. Tusaale ahaan oo kale, awal waxaa jirtay doorashadii ka horreeyay sharcigii hore, waxaa jirtay maamul goboleedyada ayaa waxay ku lahaa jireen xubno.
Commissionka uu ay soo xuleen baarlamaanku.
Ha, baarlamaan meel ka sarreyda mayaa jirta dowladnimada?
Maya. Maya, horta baarlamaanku maya, Soomaali dhan bay matalaan, taas waa sharcigii dalka, taas markaa lagama hadlayo taa. Laakiin su-aasha aan ku weydiinaya waxa weeyaan, baarlamaanka sharci darro laga aqbali maayo inay ku kacaan, oo raggii weliba guddida intaa samaysay iyagaa baarlamaanka laga saaraya oo sharciga inoo qabanaya, isla sharcigan ay dhigeen baa xidhaya oo qabanaya. Marka qodobka yaalla waxa weeyaan, meesha yaalla, haddii commissionku soo xuleen hal qof oo siyaasadda ka qayb galay oo ku jiray Nabad iyo Nolol oo Wadajir taageersanaa oo xisbiga GS taageersanaa, hadduu soo galo commissionka waa invalid, wuu burburay commissionkaas, maaha commission dhexa.
May, ma soo geli karaanba.
Maya, dadka aan ku weydiinayna miyay marnaba siyaasad ka qayb galeen oo ay uga qayb galeen xisaabta qaranka? Taasaa markaa ka
Maya, kama qayb gelin, maya, kama qayb gelin.
Marka waxaad leedahay nin wasiir soo noqday ma jirto oo ama Farmaajo u noqday ama agaasimo u noqday ama siyaasadiisa u ololeeyey ama xisbi kale ku jira. Waa inay aqoon-yahano madax bannaan u noqdaa.
Maya, kuma jiraan. Kuma jiraan, ha.
Oo hal qofi kuma jiro.
Midda kale, nimanka aa sheegay xisbigii oo la samaysanaya, qofkii codkiiba diidan yahay, adigu qof aan waajibka aqoon sunno ma kala hadli kartaa horta?
Guddoomiyuhu waa GSB baa la yidhi.
Maya, meeshuu yahay ku keena. Dee wixii la iska yiri waa wax la iska yidhaa, mogta. Waxaa la yidhaahdaa rajman bilqay baa la yidhaha. Waxaas waa iska sheekooyinka Soomaalida, mogta.
Haddii qof garanayo guddida ku jirta, hadday ku jireen siyaasad, tiraa hebel waa kii halkaa ku laguma kalsoonaanayo.
Midda kale, midaam kuugu daraaba. Maya, midaam kuugu daraaba hadda kuu sheegaaba. Waxaaba loo ogol yahan ku idhi wixii farsamo ah oo hadday rabaan guddiga hala celiya ay dhahaan, waaba loo ogol yahay hadday wax lagu daraayo, haddii xataa la qaadanayo midka Somaliland oo kale, ma fahamtay, oo ayaga inta la qaybsado la qaybinayo, waxba dhaba dhama lahan. Laakiinse muhiimaddu waxay tahay tiirarka dowladnimada ay ku taagan tahay. Qof iyo cod ma ogashahay waayo qofkaan dowladnimada inay hore u socoto, dastuurka baarlamaanka la mariyey ma ogasha dowladnimada?
Sidan u xulay uu Xasan soo jeediyo yidhi commissionka saasaa loo xulaya, ma dastuurkan cusub baa lagu soo daray ku qoranta wuu u tixraacay mise Xasan baa caashaqay?
May, wax Xasan caashaqa male. Xasan waxa awoodaba ma lahanba waxaas, madaxweynuhu ma lahanba, awoodihiisaba kamid maaha. Madaxweynuhu awoodo xadadan uu leeyahay sidiisaba, mogta. Marka kuma lahan. Marka fiiri qofka ku dhahaya hadda nin baa inta
La socotaa hal qof oo saaxadda siyaasadda garab taageersana hadduu commission noqdo in commissionkaasi failure yahay, sharci darraba yahay.
Dee haa, qofku haddii uu xisbi ku jiro lagu
Aanu boliisku ka qayb geli karin saaxadda siyaasadda, dadkii ku jiray aanan ka qayb geli karin, anigoo Nabad iyo Nolol aaminsanay inaanan ka qayb geli karin.
Haa dee haa.
Adigoo GS imika hadduu kusoo xulo caan meelaha ka hadlayay, dee seed dhex igu noqon kartaa le anigu xisbi kalaan.
Ha, maya, dee taas waa ku ogolaa. Wax allaa wixii tuhun keeni kara, wax allaa wixii cadaalad darro laga dheehanayo, wixii dadku ay ku fahmi karaan. Laakiinse dadkan kuu sheega, waxaan ku iri baysigiiba ma joogaanba. Waxa waaye maba lahanba, xisbiba ma lahanba. Nimanka sheega waa in yaa way taagan yihiin ragga ka hadlaysa, wax dowladnimaaba kama shaqeeyaanba.
Ma horta dooda iyada dadka badankoodu xataa kuwii taageersanaa way dhinac bay u dhigeen in Jamhuuriyadda Dimuqraadiga loo diidi karin xaqa dadweynuhu ay leeyihiin oo aan danaya lagu raaligelin karin qayrkii.
Dee wax laga hadlaya waxaas. Midda kale waxaan kuugu daray, Liban, fiiri adiga, waxaan ku iri wixii farsamo ah oo soo galo tuhun oo bahalka guddiga doorashada soo gala, in wixii farsamaa laga hadlayba dowladdu ogosha wax kasta oo ay qaadanayso.
Waay Cabdilaahi wuxuu yidhi guddoomiyuhu waa, maxaad ku caddaynaysaa Cabdilaahi guddoomiyuhu inuu yahay GSP?
Caaqil, gudoomiyuhu waa GSP, way iska caddahay. Wuxuu ka tirsanaan jiray xisbigii hore Xasan Sheikh ee Damul Jadiid, isagoo xisbiga u ololeynaya,
Xagee uga tirsanaa?
Horta ayaynaan murmina, sug, ha sharxay.
taageeraya. War bal sugdii, adigu Xasan Sheikh waad iska daba ordaysaa, sheekho.
Horta Xasan waa la daba ordayay, isagaa taageersanaa. Nama nin baanu daba ordayna, qof qof daba ordayay, laakiin aan la isku ixtiraamo. Qofka Xaq saan xaq ugu leeyahay aniguba, laakiin bal ii Caddee, caddee.
Waxaan ku caddaynayaa, caaqil. Qof kasta history buu leeyahay, soo ma? Macnaha hadda qof kasta history buu leeyahay, soo ma? Taariikh buu leeyahay.
Si fiican.
Adigu eego iminka, adiga waa lagu yaqaanaa Liibaan, waxaad ka tirsanaan jirtay xisbiga Wadani, soo ma? Waad u ololeysay, waad soo taageertay, ma qarsoonid, soo ma?
Nabadii nolol waa laygu yaqaanay, sax.
Nabad iyo nololna waa lagu yaqaanay. Isagana sidaasoo kale ah xisbigii hore Xasan Sheikh loogu yaqaanay, isagoo shirkii Xasan Sheikh ka qayb galaya, isagoo dowladda taageeraya oo soo boosti garanaya oo Facebooka kusoo boosti garaynaya, isagoo macnaha dee ka qayb qaadanaya ololayaashii hore Xasan Sheikh ayay meel walba taallaa.
Oo Ilaahay kugu ogyahay.
Liibano, waa run, waa run, waa run.
Oo Ilaahay been ka sheegaynin.
Facebookiisa ku jidhaaba.
Wallahi been kama sheegayo.
Markaa commission ma Xasan Dee markaa waa in
Waxaanan dee anigu arkin iskama sheegayo dee. Ta kale nimankan midda kale Liibaan,
Fiiri, xisbi memberaha ka hadlaysaa adigu.
Midda kale hal midoo kale aan kuu sheegiba. Nimankan diidanee le commissionkan diidanahay oo hebel waa GSP kan Xasan Sheikh baa dadkan samaystay.
noqonaya
Macnaha waa dad Xasan Sheikh isagu intuu yidhi hebel ha lagu daro, kan ha lagu daro, kan ha lagu daro, kan ha lagu daro. Macnaha commissionkan la diidaya, laga cararayo, astaanta ay u taagan yihiin wax kale maaha.
Lagu daro sidee la leeyahay? Ma baarlamaanka la yidhaha lagu daro?
They represent Xasan Sheikh. Macnaa kan hadda guddoomiyuhu hadda guddiga doorashooyinku wuxuu ka qayb galaa shirarka dowladda.
Adduunyada meel kasta sharciga Adduunyada meel kasta sharciga dimuqraadiga waxaa ka mamnuuca inuu komishaneerka ku biro qof mabdi'iisa siyaasadeed caddeeyeyba.
Listen, listen. No. Hadda shirarka dowladdu ka qayb galaaba maxaa uu soo fadhiistaa live buu soo galaa isagoo shirarka dowladda ka qayb galaya oo meelaha dowladda lagu taageeraya ka qayb galayo.
Liibano, ii dhib, ii dhib, Liibano. Cabaar baa sugayay.
Wuxuuba ka qayb qaataa ololaha dowladda ee Xasan Sheekh dib u doorashadiisu ka qayb qaataa, meel kasta uu soo fadhiyaa.
Liibaan, waa qofku caddayn, qofku caddayn ha keeno mugta sheeko lama rabo mugta.
War Liibano, ii dhib, ninkaan soo furiya.
Ninkan hadlaya wuu iska muxubaysan yahay, wuu iska qiiraysan yahay.
Cabdullaahi, waxaad aqoonaad ka hadlaya anu malaynaya.
Macnaha facts baa loo baahan yahay.
Doodu waa cilmiyeysantay uma maaha.
May waa la doodaa.
Dood cilmiya ka hadal, dood cilmiya.
Waa la doodaa.
Haddaad la qabsan karin iska dhaftay.
Macnaha ma la iska hadlo.
Labadiinaba iga aamus. Doodu kuma salaysna hebel iyo hebel, waxay ku salaysantahay mabaadi'da guud. Marka qof walba mabaadi'da ku eko haya isu fiirsanina. Adiguna ninka ninkana ku celin, aragtiisu dhiibtay, nintaada dhiibo, laakiin inaga daayo wixii dee murana dadka.
War Liibano, ii dhib, anaa raggaan ka soo horreeyay hal mar.
Anigu in yar hal mid hal mid baan ka yar hadlay.
Liibaan maba dhamaysan mogta, waa laga soo dhex galay mogta.
Hal mid baan horta anu ka yar hadlaya, Liban. Anu Xasan Sheikhna ma taageersani, qolyahan kale mucaaradka ana ma taageersani. Dee waa fiican in laga doodo siday ku socon lahayd ee hore ugu socon lahayd. Waddada uu Xasan Sheikh hadda waddanka u wadaa ma saxsan tahay mise ma saxsana? 100% way qaldan tahay.
Taasi waa dood gooniya.
In dalka in dalka doorasho laga qabto qof iyo coda.
Taasi waa dood Doodaasi caawa Doodaasi caawa dhegeyso, doodaydu ma furnaa hebel miyuu wanaagsan yahay, miyuu xun yahay, dani miyuu wanaagsan yahay.
Eeg hadda.
Doodaas waa dood gooniya. Doodeenu waxa weeyaan one man one vote kuma saxbaa? Kuwa diidani waxay diidan yihiin ba ideologiga dimuqraadiga oo khayr dastuuriga ah ee lama qaban karo doorasho, mise waxay leeyihiin technical issue-ga waxa ka khaldan yihiin dhaliilka jeeda?
War Liibano, annagaa diidan reer Puntland, ii dhib.
Ideally Liban, doorasho horta la iskuma hayaba.
Anaa diidan reer Puntland.
Waxa la isku haystaa waa kursiga weeyaan. Xasan Sheekhna nin doorasho u socda ma aha, nimankan kalena niman doorasho u socda ma aha. One man one vote way saxan tahay.
War Cabdulaahi war Cabdulaahi, hal mar ii dhiib saaxiib, hal mar anaa reer Puntland ogay ante.
Haddii la dhaho macnaha qorshe ahaan iyo wadda ahaan waddanka one man one vote ma laga qaban karaa? Waa laga qaban karaa. Laakiin nimankan hadda meesha isku haysta ee macnaha kursiga isku haysta ma u socdaan doorasho in la qabto? Maya, uma socdaan.
War horta hal mid, Liibano.
Macnaha waxaa muhiima
Bal Liibano raggaas bal Liibano raggaas pointi la taabo karo
ideaga in la fahmaa muhiima, Liban.
Liibano, hal mar dhegeyso.
Oo dowladnimo ka qor haddaa tira mid baa dhegeysanaysa.
Aan dhameeyo walaal Sakiyo, walaal waan waan ka
Waa la isdhegeysto.
Gidigiin mute wada gala. Presenterka dee haddaydan dhegeysan, waana waan dabaqaya, dadweynuhuna way dabaqayaan dhegeysanaya haddaa mar iska wada dul hadashaa. Waay, ninkaasi wuxuu yidhi commissionku madaxweynaha xulay, laakiin wuxuu fursad buu sameeyey, wuxuu yidhi qaladaad hadduu ogolyahay madaxweyne, wuxuu yidhi waan ogolay. Ninkana wuxuu caddeeyey, uu yidhi Ilaahay wuxuu igu ogiyey dee inuu caan yahay buu ilaa alaankan u ololeeyo guddoomiyaha commissionku. Taasina waxay tilmaamaysaa inay qalad tahay hadday saxtu saa u sheegay ay jirto. Waay, Saki baan kusoo dhaweynaya.
Liibaanow, aad baan horta kuu salaamaya, dhammaan dhalinyarada kalena waa salaamayaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta doorasho, anugu nin reer Puntland aan ahay, dowladda Puntland taageersan, laakiinse xaqa mar kasta waa qofku inuu sheego, waa sax weeye. Horta doorasho qof iyo coda waa cid diidi kartaa ma jirto. Laakiinse kalaamun xaq yuraadu bihi baatil baa la diidan yahay. Doorasho qof iyo coda waa xaq, laakiinse Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ula jeedaa si baadila iyo inuu asaga isku doorto. Waxa maxaa caddeyn u ah? Caddeymo buuxbuuxa oo cadcad baa la hayaa. Waxaa la hayaa gudoomiyaha guddiga doorashadu sameeyey, guddoomiyuhu sameeyey, wuxuu Baydhabo ka sameeyey.
Qodob isla fahanee, qodob aan isla fahanee, Deni uu ku khaldan yahay inuu diido doorashada marka laga reebo qaladaad.
Deni maba diidana. Hadda wuxuu ka tirsan yahay golaha mustaqbalka, waxaa matelaya Cabdiraxmaan Dhamaan Cad. Ma waxay soo jeediyeen doorasho qof iyo cod ah, laakiinse laba guddi oo doorasho iska leh, mid maamul goboleed iyo mid heer federaala. Qaab doorasho noocaasay keeneen. Dowladda Puntland maba diidana. Hadda guddiga mustaqbalka ka mid yihiin. Guddiga mustaqbalkana waxay soo jeediyeen doorasho qof iyo coda waan yeeli karnaa, laakiinse waxay ku xireen shuruudo. Waxaa ka mid inay guddi Puntland ay samaysanayso iyaduna guddi doorasho oo laba guddi oo kale madax bannaan.
Marka waxaad ii sheegtaa doorashada federaalka, dalalka federaalka sida Etoobiya, iyo xaq u leh inuu doorashada qabto, laba guddi mise hal guddi?
Sida dowladaha federaalka waxaa xaq u leh hal guddi oo heer federaala taas.
Marka Denay taa uu ku dooday waa sharci darro. Inuu ku doodaabay ahayd guddidan wada dhisano, sax?
Midda hadda midda sababta loo adkeynaya kuu sheegaya. Waxaa la diidan yahay wixii Koonfur Galbeed laga sameeyey.
Horta wax kasta ha La diidanaadee, adoo wax diidan inaad sharci darro keentaa ma sax baa mise waa qalad?
Waxay hore u dhacday doorashooyinka hore usoo dhacay.
Hore dalkaa burbursanaa, laakiin su-aashan ku weydiin waxa weeyaan, maadaamaynu iminka dowlad doonayno inaynu hore u soconno, ma in laga diidaa Xasan awoodda commissionka isagu inuu la wareego oo commission la wada dhistaabaa, mise ilaah ka hooseeya in la sameeyo dunida?
Waxaa laga diidan yahay taas waa laga diidan yahay oo inuu guddi doorasho asagu samaysto. Waxaa kaloo laga diidan yahay in la kala saaro doorasho qof iyo cod iyo 4.5. Hadda doorashadu waa isku dhex jirtaa. Wuxuu ku leeyahay qofna qabiilkiina waa la keeni, waa ku jiraa, qof iyo codna waa la leeyahay. Marka qof iyo cod iyo qabiilna isma galo. Waa in marka wax lagu qaybsadaa gobol oo qabiilka dhan laga tuuraa. Wuxuu leeyahay qabiilkii lama saarayo, 4.5 baa ku jira. Haddana wuxuu leeyahay heer haddii 4.5 lagu jaro, waxaan waa inaa ku dartaa wixii 4.5 markuu imaado, wixii imaan jiray maamul goboleedku inuu guddi doorasho samaystaa imaan jirtay, taana ku dar. Haddii kale 4.5 ka tuur, guddi maamul goboleed tuur, dee adduunka si doorashooyinka dhaca ha laga dhigo. Wixii moogta Xasan Maxamed laftiisa wuxuu isku dhex qarinaya. Wuxuu leeyahay 4.5 lagu xulaya, qabiilkii baa qofkii dooranaya. Dhanka kalena wuxuu ka leeyahay anaa maamulaya.
Horta su-aal baan ku weydiinaya, adigu isqabadsiin maca Xasan, aniga dee ilmaha iskuulka ku jira. Gobollada in kooto loo xidho, dadku ay kala bataan, waaba suurtagal oo la yidhaha halka waxaa laga doonayaa 20 xildhibaan iyo inka eg, waayo gobollada dadkaa ku yar, gobollada qaarkoodna dadkaa ku badan. Haddii la yidhaahdo waa nidaamka vote-ka, Muqdisho intaasoo qofi joogaan, 20 baa la siinaya, waa magaalo, waa gobol Banaadir la yidhaha.
4.5 meesha laga saaraya, taas way caddaynay macnaha.
Horta isugu Garowana waxaa la siinayaa 20, waa gobol, sax?
Sax.
Oo gobolla lagu qiimeeyo.
Aad iyo aad.
Dee waxaa dulman dadkii Muqdisho joogo ka dad badan. Haddii la yidhaahdo nidaamka madax tiriska ah ee sida loo kala Somaliland oo kale imka waxay ku salaysantahay dee gobollo, oo waa tira Gadabuursi ay ku cabanayaan, oo dee waa hal gobol bay ku qaateen, laakiin oo dee populationka iyo waxbaa loo eegaya. Haddii eg la yidhaahdo madax tirisna, dee Muqdisho way dad badantao xildhibaano badan bay keenaysaa.
Yaa garanaya inay dad badanta? Diiwaangelin baa la rabaa, soo ma?
Dee waa caasimadii dabcan adigaa ka garaa common sense. Muqdisho waa meesha magaalada ugu badan Soomaaliya.
Maya, diiwaangelin baa la rabaa. Waa in diiwaangelin la sameeyaa. Ma samayn karaa hadda? Ka gaara.
Maya, adiga eg, adiga anigoo reer Hargeysa oo maga caasimadii labaad ee Soomaaliya ku nool baa og Muqdisho inay tahay caasimadii meesha ugu dadka badan leh, magaala ahaan ku weyntay.
Waa sax, waa Muqdisho magaalahan weyn, ma doodanin.
Laba mid baynu inagu, adiga iyo anigu, ku doodi karnaa. Taa waynu isla garanaynaa inay Muqdisho iyadu ugu dad badan tahay. Ma waxaynu ka dhignaa 4.5? Waxaynu nahnaa waryaaraheen annaga number ha noo eegine ee gobol Maroodi Jeex la yidhaha baanu ne 20 xildhibaanna siiya, idina 20 qaata.
Waa lagu heshiin karaa.
May, taas eeg, ma taasaa kuu khayr roon baan ku idhi?
Ha.
Mise waxa khayr roon in la yidhaahdo gobolka Gaalkacyo ee caasimadiisa ay tahay ama gobolka Garoowe iyo caasimadiisa iswato, Garowe iyo gobolkii oo dhan wada iswataa iyo Banaadir, ha laga dhigo dood madax tiris? Madax tiris hadday noqoto waa lagu cunaya.
May, annagu waxaan soo jeedinay 90-kii degmada Soomaaliya ama 18 gobol Soomaaliya soo jeedinay. Min saddex in laga dhigo 18 gobol Soomaaliya, min saddex, 275 saas ku imaanaysaa. Ama
Marka ma waxaad leedahay adigu madax tiris oo dadka
Maya, annagu waxaan niri horta reer Puntland way soo jeediyeen xilliga Cabduulgaas waan keennay, xilligii mataqaanaa Deni hore
Hal doorashadu waa laba qayb: in gobol kooto loogu xidho iyo inay madax tiris noqoto, labadaas.
Annagu gobol baan keennay. Annagu doodan waxa weeye gobol.
Dee adaa khasaara ha gobolka ku faa'iido badan adiga.
Ha, anagu gobol baan keennay, doorashadana gobol baan keennay, ma garatay?
Gobolkii markaa waa 4.5 casriyaysan. Xasan aduu ku faa'iideynaya.
No, ma 4.5 maaha, 4.5 maaha, waa regional, adduunka ka jirta.
Dee waa isla halkii un, waa 4.5 regional. Marka la yidhaha go eg, marka la yidhaahdo gobolka Garowe yaa degan? Reerkii Majarteenaha baa degan. Magaalada Banaadirna yaa degan? Hawiya u badan. Waaye Garowe iyo Hawiye keebaa cod badan? Waxa cod badan kan. Waaye Hawiye waxa la siiyey 20 xildhibaan oo gobolkii Banaadir ah, Garowena waxa la siiyey 20 xildhibaan. Dee adaa faa'iido qaba.
Hadda transitionka waxa la isku haysto waa intaas. Waxa la diiday
Wixiina waa qabiil, dee adaa faa'iido qaba marka.
Waxa la diidan waxay tahay, annagu waxaan diidan mabaadi'da aan diidan waxaa ka mid ah in qof 4.5 meesha laga saaro. Haddii mar laga guuraayo qabiil, marba qabiil qof cod la aadayo, waxaan taagannahay qabiilka dhan hala tuuro, qof cod toos ah la aado oo la is arkayo, laakiin yaa la isku dhex darin qof iyo cod iyo qabiil, yaa la isku dhex darin. Adduunka meel ay ka shaqeyso qof iyo cod iyo qabiil isla socda ma jirto. Ee waxaa jira
Dee qabiil siduu gelayaa? Waa madax tiris iyo 4.5. Waxaan ku waa madax tiris iyo gobolaysi markii dimuqraadiyadda.
May, Hadda madax tiris ma uu wado. Hadda wuxuu wadaa 4.5 iyo qof iyo cod la isku dhex jiro. Wuxuu ku leeyahay qabiilkii baa qof keensanaya, dad baa u codaynaya. Dee dadku
Marka waxaa lagu leeyahay Daarood oo 61 xildhibaan ha dhaafina.
Ha dhaafina, haa. Waa waxaas waxa meesha la diidan yahay.
Oo markaas sidee lagu ogaanaya Daarood? Ila waa gobollo badan.
Guddiga odayaashii baa guddiga u keenaya, guddigiisii baa keenaya, markaasaa leeyahay haloo coday.
Maan ku fahmin.
Hadda
Waa run, sida uu wax u wada waa sidaa weeyaan.
Ku sharaxa Liibano.
Si wax anaa kuu sharaxay, dhegeyso, anaa kuu sharaxay, dhegeyso.
Maya, isug, waa 61 xildhibaan.
Caqil, may, waa sidaa weeyaan.
65 xildhibaan baa ka soo baxay Daarood. Ma xildhibaan
65 xildhibaan baa ka soo baxaya, haa. Ma dhaafi karaan, mana ka yaraan karaan, mana ka badan karaan.
Horta ha degdegin. 65 xildhibaan hadday ka soo baxaan codkii dadweynahee madax tiriska ahaa, ma shan xildhibaan oo Daarooda markaa la eryayaa la odhanaya afar baa idin dheer 61?
Maya, haddii madax tiris la yahay, 65 waa ka badan kadhaa, waana ka yaraan kadhaa, waana noqon kartaa.
Dee markaa si uu loo taa loo xakameeyaan kuri wax faham. Waa in gobolaysi laga dhigaa, la yidhaha gobolka intaasaa loo xakameeyo, gobolkaana intaa, 61-kii gobol lagu saleeyaa, oo Garowo dad badan la yidhaha waa loo dadbadiyo, intaasaa la siiyey. Dirtii marka waxaa la leeyahay waqooyigii intaasaa la siiyey, koonfurtiina intaasaa la siiyey. Waa gobolaysi un. Marka madax tiris iyo gobolaysi, 4.5 marka waa gobolaysi buu soo gelaya. Laakiin intaad 65 xildhibaan soo saarto lagu odhan maayo qaar baa ku dheer, hal eriya xildhibaan cod buu kusoo baxay.
Asagu miduu rabo waxa weeye qabiilkii baa qof keensanaya, qofkii baa loo codaynaya. Ma rabo gobolna maaha, madax tirisna maaha, labadaasna adduunka yaqaanaa.
Bal adigu markaa ii technically ii sharax. Adaa ka sheekay.
Annagu mid aan doonayno Soomaaliya.
War horta intaad waxaan iska dayso qaabkan uu Xasan aad leedahay 4.5 iyo doorasho one man one vote laysu qabadsiinaya, bal intaad Xasan noo iman adaa wata ee isu kaya qabadsiin. Aan
Aan sukaa qabadsiiyo. Doorashada waa midii uu ka sameeyey maamul goboleedyada, waa qaabkeeduna waa hal qaab. Wuxuu ku leeyahay beesha ka soo qaad Majeerteen 36 xildhibaan bay leeyihiin, 36-koodii lixdii xildhibaan bay keensanayaan. Markay keensadaan magaalada Boosaaso iyo Garowe kalea loogu codaynaya.
Waxaa loo codaynayaa Majeerteen sujifiyiis u kala lahaa oo xildhibaanad u kala lahaaba u kala keensanaya. Markuu keensado booskiiba saddex nin baa soo sharaxaysa, dadkaasaa u codaynaya. May fahanti?
Marka waxaad le joog jooga ku fahmaya, odayaashii baa soo xulaya 31 wiil, intaasaa tartamaysaa.
Inta 31 wiil bay soo sharaxayaan. Xisbigan 31 wiil baa la imaanayaan. Xisbigan 31 wiil oo reerkaa baa iska soo sharaxaya. Dadkaasaa tartamaya oo qabiilkaa tartamaya. Marna majority minority ma jirto.
Marka Xisbi kastaaba waa inaanu ka badanin 61 xildhibaan oo Daarooda meeshu doono.
Yo Haa, aad iyo aad saas waay.
Dee waa cadaalad.
Taana doorasho qof iyo codob maaha.
Taasina waa cadaalado. Xisbigiibaa markii hore kooto loogu xidho, layidhi 51, 61-na waad haysatay, adig iyo Hawiyana ma kala badnidin. Marka
Liban dee waa saas, waa saas waaye.
Hadda meeshii day Liibano Keliya waxa isbedela mataqaanaa oday
Waa close list waaye.
Markaan anigu birahay oon 61-kaygii huba inay imanayaan aqalka baarlamaanka, aniguna aan 61-kaygii dooranayo, dee taa Xasan waxba kama khaldanaa, si wanaagsan biisu qabadsiiye.
dhaqameedkii. Hadda waa ku fahansiinaya. Marka keliya booskii mataqaanaa oo maamul goboleedka ama oday dhaqameedku saameynta ku lahaa baa xisbigii saameynta loo siiyey, oo xisbigii baa wuxuu keenayaa qof qabiil, dad qabiilada qabiilkaa soo sharaxanaya. Marka odaygii qabiilka waxa isu bedelay odaygii xisbigu isu bedelay, macnaha ninka xisbiga.
Marka Xisbiga Danay xaq ma u leeyahay inuu 61 Daarooda isagu ka keensado xisbigiisa? Xaq ma u leeyahay?
Xisbiyadii horta waxaa hadda la isku haystaa xisbigii in la furo.
Intaad waxaan iska dayso, xisbiga Danay 61 Daarooda xaq ma u leeyahay inuu deegaanada Daarood ka sharaxo? Haa ama maya?
Wuu leeyahay, wuu ka sharxan karaa.
Marka kalsooni darrada halkay ka imanaysaa?
Waxay ka imanaysaa guddigii dhexdhexaadinayay baa iyaga ah.
Taa guddida waynu isla garanoo, guddida in la saxaa waaba dee inuu yidhahdo sanduuqii si aad bareedi kala noqonaysa.
Midda kalena
Waa dooda qof kasta oo Soomaaliya u furan. Laakiin 61-kii haddii xisbi kastaaba keensanayo 61 Hawiya, 61 Dira, 61 Daarooda, taa waxba kama khaldana.
Midaan diid annaga waxa aaminsannahay dee oo waxa aaminsan waxa waaye Soomaali haddii ay qof yocod u guurayso waa inay ka tagtaa 4.5 oo madax tiris la aadaa ama qabiil aadaa. Tirana in la ka badni ma aaminsanin, in deegaan lan ka badayna ma aaminsanin. Marka in deegaan iyo madax tiris la aada baan qabnaa, ma garata? Waa wixii Farmaajo hore looga diiday, Xasan Maxamuudkaas ka diiday.
Laakiin su-aashay ku weydiinaya waxay noqonaysaa, ilaa iminka dastuurkii Somaliland baa la furaya, way lasoo horaa, loo soo tijaabiyey, way fashilantay. Reer yaroo Isaaqay ku fashilantay Gadabuursi. Haddii wixiiba Daarood iyo Hawiya qaato, aniga iyay matalayo Isaaqa?
Waxyaabaha anagu diidan, anagu waxyaabaha ku doodeen waxaa ka mid a
Inta taa iska dhaafto, anigu wiil Soomaaliya anay, Isaaq baan, Hawiye iyo Daarood bay ka badan.
May tiinaa ka hadlaya.
Maya horta maya, taayadaba maaha su-aashan fahlan kaala hadlayo. Anigu waxaan ahay 0.5 wiil cadcada. Haddii xildhibaanadii qabiilkii laga saaro, 61-kii iyadana laga saaro, oo marka hore aan gobolaysin ku samaynayo dee 61-kii ku salaysnayd, oo wixii inta laga wada saaro ay xildhibaanadii ile way ka dadbadan yihiin Hawiye iyo Daarood wada qaataan, dadka intaayadii kale rooti miya yaana matalaya?
Horta waxa anagu waxaan niri mataqaanaa inta Somaliland
Idinku waxaa tilaaminta iska daya, annaga yaana matalaya?
Idinka qaabka idinka de hadda
Annaka oo ah Surre, Gurre, Cadcad, Reer Xuseen, Barwaani, yaana matalaya walaal?
Deegaanaa leedihiin, deegaanadiina kasku baxaysaan.
Dahay Hawiye Daarood baa naga badanaya oo codka bay qaadanaya, marka yaana matalaya qabiilada yaryar?
Qabiilada yaryar laba qaab baa qabiilada yar lagu matelaa. Horta waxaa jira wax la dhaho gobol walba, hadda Kenya oo kale waxay leeyihiin qof la dhaho minority, mataqaana qof minority matalaa jira.
Haye, koob iyo eg horta dhegeyso, 61-kii baa meesha laga saara. Marka dastuur kastoo la ansixinayaana wuu saameynaya. Baarlamaankiina waxaa codadkii wada qaato 61-kii markii laga daayey 0.5-ka ama gobolaysigii laga daayey, waxaa wada qaatay qabiiladii waaweynaa. Anigu marka aan keeno